Maanta waxaan idiin wadaa sheeko aad u xiiso badan oo xambaarsan sir, shaki iyo dhammaad lama filaan ah. Waa sheeko ka hadlaysa gabar la yidhaahdo Saara iyo walaasheed ka yar ee Rana. Haddaba si fiican u dhegaysta, magacaygu waa Saara, waxaan ahay 23 jir, waxaanan la noolaa waalidkay iyo walaashay ka yar oo la yidhaahdo Rana. Qoyskayagu wuxuu ahaa mid aad u sabool ah. Aabbahay habeen iyo maalin ayuu shaqayn jiray si uu u daboolo baahiyaha aasaasiga ah ee qoyska, balse haddana noloshu way nagu adkayd. Mar walba waxaan ku noolayn rajo ah in xaaladeennu maalin uun isbeddesho. Laakiin weligay ma aanan filayn in wax kasta ay si lama filaan ah isu beddeli doonaan. Habeen ka mid ah habeennada, anigoo hagaajinaya qolka Rana, ayaan arkay boorso weyn oo si qarsoodi ah loogu qariyey armaajada. Xiisaha ayaa igu kalifay inaan furo. Markii aan eegay waxa ku jiray, waxaan la yaabay si aan la qiyaasi karin. Boorsada waxaa ka buuxay lacag aad u badan oo doolar ah. Gacmahaygu way gariireen, wadnahayguna si xoog leh ayuu u garaacay. Isla markiiba waan xiray boorsadii, waayo Rana waxay ahayd ardayad dugsi dhigata, qoyskayaguna weligiis ma arkin lacag intaas leeg. Subaxii xigay waxaan go'aansaday inaanan waalidkay u sheegin arrinta ilaa aan ogaado xaqiiqda. Markii aan quraacanaynay, aabbahay ayaa Rana weydiiyey sababta ay maalmihii dambe dugsiga uga soo daahaysay. Waxay ugu jawaabtay inay saaxiibadeed la joogto si ay casharada u wada bartaan. Inkasta oo jawaabteedu u muuqatay mid caadi ah, haddana waxaan dareemayay inay wax naga qarinayso. Markii ay guriga timid waan u adkaysan waayey. Waxaan ugu galay qolkeeda, waxaanan ku idhi, wax walba waan arkay, lacagtii, baqshadii iyo raggii kuu hanjabay. Fadlan runta ii sheeg. Rana indhaheeda ilmo ayaa ka soo daatay, dabadeedna waxay bilowday inay ii sheegto xaqiiqadii. Waxay tiri dhowr bilood ka hor dugsigoodu wuxuu booqday guri ay ku noolaayeen dad waayeel ah. Halkaas ayay ku baratay islaan la odhan jiray Amiina. Islaantu cid ay leedahay ma jirin, carruurteediina way dayaceen. Rana toddobaad kasta way booqan jirtay, waxayna ka caawin jirtay baahiyaha maalinlaha ah. Markii Amiina xanuunsatay, waxay go'aansatay inay hantideeda oo dhan ugu deeqdo Rana, sababtoo ah waxay u aragtay qofka keliya ee si daacad ah u garab istaagay. Ninkii baqshada siinayay wuxuu ahaa qareenkii Amiina, halka saddexdii nin ee hanjabayna ay ahaayeen wiilasheeda oo doonayay inay dhaxalka xoog ku qaataan. Wax yar kadib qareenku gurigayaga ayuu yimid, wuxuuna waalidkay u sharxay in hantidaasi tahay mid sharci ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in booliiska loo gudbiyey raggii Rana u hanjabay. Muddo yar kadib noloshayadii way isbeddeshay. Waxaan u guurnay guri ka wanaagsan kii hore, dhibaatadii faqiirnimaduna way naga dhammaatay. Si kastaba ha ahaatee, mar walba waxaan xusuusanaa Amiina, waxaan booqanaa qabrigeeda, waxaanan uga ducaynaa naxariis. Sheekadani waxay ina baraysaa in samafalka iyo qalbi wanaaggu aysan weligood lumin, qofkii dadka si daacad ah u caawiyana uu maalin uun heli doono abaal aan filayn. Saaxiibayaal, ayaantan muuqaalada like masaartaan, taasoo ii keentay in YouTube muuqaaladeena uu hoos u dhigo. Aad ayaa kugu mahadcelinaya. Marba haddaad halkan soo gaartay muuqaalka, hubi inaad like saartay.